Ani farta is always farta, waxba maiga bedelmayaan. Farta is always farta. Dadka qaarkood markii waxyaabaha qaar lagu sameynayo, xumaatada lagugu sameynayo, qofka shaqsiyadiisa way bedeshaa. Aan laakiin shaqsiyadeed ma bedeleyso. Waxa ahayna waa ahay, ma fahmaysaa? Waxa ahay waa ahay, shaqsiyadeeda ma bedeleyso. Wallaahi dad hadda waxaa ujeeda soo qoraya ruufiyaan waa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaabka jaamaca inuusan ruufiyaan ahayn. Wax runa oo runa oo runa oo runa uu sheegay. Lifekiisana maanta o dhan waa daawanaya, waa u aamusnaa hadeertaa ma ahane. Lifekiisa maanta o dhan waa daawanaya, sida farxadda leh uu u dhahay gabadhii aaway, gabadhii soo qabo, saan waay, iyo markuu mobeelada ku fofoorsana iyo wax walba, every shit oo meeshaas ka socda waa daawanaya. Laakiin anima ugu horeynaya naagta ugu horreysa oo la qiyaamo animaa noqonayo. Naagta ugu horreysa oo la qiyaamo animaa noqonayo. Naagta ugu horreysa oo la qiyaamo animaa noqonayo. Feer maa iga jabayso? Feer maa iga jabayso? Ii sheega, feer ma iga jabayso? Feer ma iga jabayso? Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhahay, midda laygu sameeyey bili aadan looguma sameeyo. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Wallaahi madaxa i xanuunayo. Go-aanka akashe oo xagee u laabtaa marka? Yaase go-aan ka qaadana? Ani ma doqona ii malayseen? War ana haddii hal mar la qiyaamo, qalbigay wax kasta way kasoo xirmaan. Aniga waxaa aaminsanaay dooqa iyo calafka iyo jacaylka iyo waxaa qabiil ma lahana aaminsanaa. Laakiin reer comment ani markay iisoo qori jireen, ninka saan halkaasuu kaa xigsanaa, halkaanuu kaa yeelaa, halkaanuu saan kaa yeelaa, run leebay ahaydbo, been ma ahayn. Laakiinse aniga waxaas shaqsiyadeed ma bedeleyso. Waxa keliya ii fudud waxay tahay farahan ka qaaday. Awalba waa liigu shidanaayey, awalba waa liigu soo caanbaxaaye, awalba TikToka liigu kala kacsanaayey. Ma fahmaysaa? Maalinta aniga ugu horreysa oo lifeka iga xirmaaya, oo aniga wiilkaas isla socona ee gabadhaas ay meesha soo koraysay uu lifeka uu xirmaaya, ani waa ogaay saas waa ogaay isa ka dar inay soo socoto. Xasaaskayga ani dadka hore wax kasii niyeystaaba ahaba. Ma fahmaysaa? Adinkana waxaan ka codsanaa waxyaabaha qaar iyo magacyada qaar inayna iisoo qorin. Waaba haddaaba nin TikTok jooga dambe isku soo dhisaba, lacallaa qabiil iyo shaydaan ku taalo. Meel kasta ay xanuunaysa cawada. Walaa adduunyada waxaa la arkaynin ma laha. Subxaan Allah, adduunka waxaa la arkaynin ma laha. Allahu akbar. Adduunka waxaa la arkaynin ma laha. Anigaa la rabaa ka waran inaa magacayga hoos la geliyo. Anigiyaa mataqaanaayo dadka laigu dirayaa ka waran. Intaa halkaa lasoo istaagaba aniga jacayl beena layla jilayaa, ayadiina luuqaa laga wadaa. Ka waran? Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi oo bilaahi watallaahi, ta khiyaano way dhaafteen. Wallaahi ta khiyaano way dhaaftay, been manii sheegay.
Markaa magacyada qaar igu soo qaaqaadaysiin, ayaga maa ini soo direen? Iyagaa ini soo markaa magacyada qaar soo qaba, hebelow soo qaba ay dhehaysiin, maxaa laga dhexay? Markaa soo qabanay maba aqaani saacadda, markaa soo qabanay maba aqaani saacadda, markaa soo qabanay maba aqaani saacadda, waxay markaa soo qabanay maba aqaani saacadda waxay. Waa saaraya inta life ka baxay la isug. Inay adduunka Ilaahay sharafkeyga u jecla. Jecla, jecla. Inay adduunka Ilaahay sharafkeyga u jecla. Cad baa ahaa, ma aqaani qabiilani. Soomaali waa ii Soomaali, Soomaali waa ii Soomaali. Ani daacadnimadeeda meeshaas i keentay, daacadnimadeeda meeshaas i keentay. Bay ma kuu sheegaya dumar laanow hayge Soomaaliya noo qabiil maye huwa heer. Ani waxaa gaara xataa jibiyaal iyo dada aqoonin ay igu soo aflagaadeeyaan qabiil dartiis. Dartiis. Dada aqoonin ay igu soo aflagaadeeyaan qabiil dartiis. Qalad aniga waxaaba galaybo maalinta TikTok qof jooga aan shukaansi la sameeyey. Xaqaygina Ilaahay wuu kaa soo saara. Sida aniga ii gashay Ilaahay wuu adnuu kuu gelayaa. Qalbigayga hadduu daacad yahay, aniga daacad ahay, wallaahi bilaahi talaa inuusan kaa harin. Waxay igu sameysaa ku dheh inay maalina qalbigayga uusan soo gelin qayaamo. Aniga maanta nin uma oynayo, nin uma oynayo, laakiinse waxaa la yaabanahay qaabka lii qiyaamay. Waxaa la yaabanahay sida aniga daacadda u ahay. Waxaa la yaabanahay sida godka liigu qufo halmar liigu riday. Waxaa la yaabanahay ninka aniga ii matalaya inuu keligay igu egyahay oo mataqaanaaye naa kalena hoos ka waday, anigana social media igu dhex burbursanayo. Wax badanaa la yaabanahay, ma soo koobi kara. Qalbigaygu wuu hadlooyaa, qalbigaygu wuu hadlooyaa, qalbigaygu wuu hadlooyaa. Wax badanaa ogahay, wax badanaa dareemaya, wax badanaa arkay. Ani adinka iska kengeeji jiray waxyaabo badan, qaladaad badanaa arki jiray, waa iska kengeeji jiray. Yacni waxaa is dhihi jiray reer comment ha isku jebinin. Wax badanaa iska indha tiri jiray. Soomaali markaa soo dhex geshid oo aad daacadnimo kusoo geshid, saan le kuu dambeynayso, saan le kuu dambeynayso. Aniga shaqadeeda maa qofkii ku farxayo murugteeda iyo qofka ku farxaynin. Aniga inaa nafisaa ii muhiim ah, kadibna waa kasii soconayaa. Inaa nafisaa ii muhiima, kadibna waa kasii soconayaa. Feer ima jabayso. Of course xanuun waa dareemayaa ilaa asbuuc, ilaa asbuuc xanuun waa dareemaya. Bili-aadan ah, bir miihi ani.
Bil-aadan ahay, bir miihi. Xanuun waa dareemayaa, waa dareemayaa xanuun. Bil-aadana ahay ani, bir ma ihi, laakiinse waa kasii socona, waa kasii gudbaa. Meel muu fadhiisanay, waa kasii gudbaa, waa kasii gudbaya, waa kasii gudbaa. Fili waa qaldan tahay. Commentigaas ugu dhijinays pinka abaayo. I'm not joking. Ma doonaya inaan cidna soo qabto.